Cadaab kulul weeye oo adduunka lagu soo saaray intaasoo ragga inay ku dhintaan ama ku dagaalamaan ama ku waxyeeloobaan.
Nin ka helayaa ina adeerkii dilkiisa iyo godobtiisa nin ka faa'iiday weligii lama arag. Waxaa la yidhi hebel maciil sokeeyuu qabaa mise ciddi hoosteeda laga hayaa.
Islaamnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada midna uma qalanto. Waxaan leenahay dagaalka joojiya.
Geeridu waa xukuman tahay, wixii dhintay waa dhinteen, horey u xigtay, wixii shalay dhintay waa dhinteen. Waxaan leenahay inta ayaa wax lagu daray.
Moodaa inay wax un dhinac wax ka socdaan. Marka dhinacaas wax ka socda, markii maslaxadda la galay kabacdi, ciddii maslaxadda diidda waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado.
Annagoo ah ismo oo Xamarna joogna, shaqaaqadaas halkaas dhulkaa ka dhacday oo Sanaa ka dhacday oo odayaashii ama ismadii Puntland ka mid ah oo kuwa Soomaaliyeed ka mid ah, arrintaa aan maqalay darteed ayaanu ujeeddada aanu ka hadlayno oo aanu leeyno meesha dhibaatadaas ka dhacday in aanu marka hore ka tacsiyeyno dhibaatadaas halkaa ka dhacday, Ilaahayna aan ka baryeyno inaan Ilaahay wax kale ku darin ee halkaa ku ekaato. Dadkana aanu ku boorinayno dhibaatadu dhex madhay ama shaqaqadu dhex martay ama dagaalku dhex maray oo dad badan halkaa ku dhintay inay dagaalka joojiyaan oo ka doorbidaan intaasu intaa ka badan intaa ku joojiyaan, la wada hadlo, la wada xaalo, dhexgalna. Annaga iyo ragga lamidana diyaar baan u nahay inaan dhexgalno arrintaasi. Saasaanu ku boorinaynaa iyagana. Wixii laba ah oo dhibaato ah inay saddex noqoto waa laga dadaalaa. Intaasoo dada oo maanta saa u go-ay oo yani shaydaan ka shaqeeyey inaan wax kale lagu darin. Nin walba waqtigiisuu dhimanayaa runtii, laakiin dhacdadaas dhacdo xun weeye oo aanu ka geliliyoonay oo ka naxnay oo dad badan hadda maanta ama u goomameen ama u dhacsaalmeen. Insha Allah saasaan ku talinaynaa. Taladaasi waxaan rabnaa in arrintaas la taabageliyo. Waxaa kaloo jira maanta duruufaha jira, waan ognahay abaaraha jira, dhaqaalo darada jidha, arrimaha badan oo maaragtay wixii la arki jiray dowladnimadii wanaagsaneed oo Soomaaliya oo kaleeto isku xirayd aan maarata meesha ka baxday. Waxaasoo dhan oo jiraba waxaan leenahay taasu kaba sii daran, waa cadaab kulul weeye oo adduunka lagu soo saaray intaasoo ragga inay ku dhintaan ama ku dagaalamaan ama ku waxyeeloobaan. Iyadana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay arrintaa intaa nagaga joojiyo. Dadkaas ka agdhowna waxaan ku boorinaynaa oo ku celinaynaa oo ku celcelinaynaa inaan dagaalkaasu intaas dhaafin oo nabadda laga shaqeeyo.
Annagoo ah odayaal reer Puntland ah oo isimo ah oo joogna magaalada Xamar ama Muqdisho, maanta waxaan halkan isugu nimi inaan baaq ka soo jeedino shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Carmale iyo deegaamada u dhow shalay, horena u jirtay, dad badana ku dhinteen, dad badana ku dhaawacmeen. Baaqaan soo jeedinana waxaa weeye in xabadda la joojiyo, in colaadda la joojiyo, in dhibaatada la joojiyo, islaamnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada in loo noqdo, Ilaahay in laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama. Qofkii qof muslima ulakac u dila, abaalgudkiisu jahannamo wey. Nabigu sala Allahu alayh wasalam isaguna wuxuu leeyahay: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Kan la dilo iyo kan wax dilay labaduba naartay gelayaan. Marka casabiya jaahiliya in qabiil laysku laayo, dadku iyagoo tol ah oo ehel ah oo derisa, inay qabiil laysu laayo oo saa laysu warjeefo oo maalin walba dhallinyarada saa u dhimato oo magaalooyinka iyo meesha lagu arkaba laysku ugaarsado, wax sharcigu qabo maaha, wax islaamnimada ka mida maaha, wax dhaqa dadka maaha. Islaamnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada midna uma qalanto. Waxaan leenahay dagaalka joojiya, Ilaahay ka cabsada. Inta hurinaysa oo dagaalka ama hub ku bixinaysa ama lacag ku bixinaysa ama shidaal ku bixinaysa ama maxaan ku yidhaha gubaabo ku bixinaysana, waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada, arrintaa ka waantooba. Waxaa fiicnaan lahayd dadkii shalay dhintay inay maanta lasoo nooleeyo ama su-aal la weydiiyo Aad bay u fiicnaan lahay, laakiin Ilaahay xaggiisa waxaa ka mid ah qofku hadduu dhinto inaanu soo noqon ama hadalkiisa la maqal. Laakiin waa fiicnaan lahayd nimankii shalay kibirka ku duulay oo lagu dilay ama wax ku dilay in maanta oo qabuurta in laga dhegeystaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada arrintaas, cid kastoo ku lug leh Ilaahay inay ka cabsato. Dagaalkana waa in weerarada iyo abaabulka si maaragtay deg dega oo shuruud la-aana loo joojiyo.
Kan isimada tan halkan jooga maanta, halkan waxaan isugu nimi inaan baaq nabadeed diro oo ku saabsan shaqada ka dhacday gobolka Sanaag, khaasatan tuulada Carmale. Intaasaa maanta kacaysu keentay. Waxaan leenahay baaq nabadeed baanu halkan ka diraynaa dadka halkaa ku dagaalamaya. Waxaan ka codsanayna dagaalka joojiyaan. Wixii hore u dhintay dhinte, qadar Allah maa shaa facal, kullu nafsin daaqatu mowt, geeridu waa xukuman tahay. Wixii dhintay waa dhinteen, hore wuxuu dhintay, wixii shalay dhintay waa dhinteen. Waxaan leenahay intaa ayaan wax lagu darin. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa wixii dhintay, Allah u naxariisto. Qof walba camalka naxariista Ilahay lagama quusto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay oo cod dheer ku leenahay dadka halkaa jooga oo shaqada ka dhacda oo walaalaha ah inay dagaalka joojiyaan. Dagaalkaa la joojiyo walaalayaal, dagaal faa'iido lagu heli maayo, kala adkaamaysaan, dad baa dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Kolley dad islaama bay ahaayeen, khada kasta ha ku dhaceen. Iyaga intaa dadkii ay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteenna, Ilaahay waxaan uga baryeenaa in ciwad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo meeshoodii, ciwad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Intaa kadib waxaan leenahay dagaal dawo leh oo khayr laga helo oo qabiil oo derajo lagu gaaraa weligii lama arag. Tanuna waa kasii daran tahay oo dad ehel ah oo qaraabo ah oo wada dhashay oo aan kala maarmayn, dad ilmo adeera ah oo aan kala maarmayn oo meesha ku kala guurayn, in loogu taliyo in ay colaad ku wada noolaadaan iyo baqdin iyo haddii waa ku ranya barakac iyo hangal iyo gabdhuhu hangal loo xidho, waa wax nasiib darro ah oo aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leenahay tolow colka jooja. Wuxuu yidhi maygaag caana la saaray iyo nin caloocal cad joogay oo colkii beeye ogaa balaaduu cunsurteeda iyo camalkeeda dambeetiyo ciribteeda dambeetiyo camalkeeda yaqaane oo caqiibuu taliyaay, wartalow colka jooja. Waxaanu leenahay labada reer oo meesha wada jooga oo wada degan oo aan kala guurayn, tolow colka joojiya, colka joojiya. Waxba ka heli maayo nin ka helayaa ina adeerkii dilkiisa iyo godobtiisa nin ka faa'iiday weligii lama arag. Waxaa la yidhi hebel maciil sokeeyuu qabaa mise ciddi hoosteeda laga hayaa. Waxaad yeelaysaan maskaxdu ha idiin soo noqoto, joojiya dagaalka.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dagaalkaas, dadka walaalaha ah oo ehelka ah dhex maray oo birimageydada ah. Waxaanu leenahay intii dhaawacantana Ilaahay ha u booga dhayo, qaraabadii ay ka dhinteenna sabir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa dagaal ayaan darro ah, wax loo baahnaa aan ahayn. Kulli qolaa waxaa moodaa inay wax un dhinac wax ka socdaan. Marka dhinacaas wax ka socda, markii maslaxadda la gala kabacdi, ciddii maslaxadda diidda waxaan leeyahay tallaabo ha laga qaado, tallaabo ha laga qaado. Sharciga islaamkuna waa ogol yahay ciddii islaaxa iyo maarata sulxa diidda in la isugu tago ilaa ay xaqa ogolaato oo ay diiddo aqbasho, waa la ogol yahay. Arrintaasi arrin la fiirsan kara maahan, waa arrin ayaan darro ah, waa arrin dadka deegaanka iyo cidda u dhow iyo Puntland oo dhan ku ah maaragtay ceeb oo aan la qaadan karin. Waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo, waa xaqdarro, laguma kala guuleysto, kala guuri maysaan. Si kasta haddii la isku laayo waa wada deganaanaysaan deegaanka aad degantihiin, dariskiinana la bedeli maayo. Dariska lama doorto, Ilaah waa kugu doorta. Daris baa Ilahay idinka dhigay, walaalaa Ilahay idinka dhigay, islaam baa Allah idinka dhigay.
Intaas oo arrimood inaad isku xaq dhowrtaan baa loo baahan yahay. Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay ciidamada Puntland oo la geeyey meesha, waxaan leeyahay hala xoojiyo. Waa ku mahadsan yihiin dowladda Puntland inay ciidamo geysa oo kala dhex gashay.
Fadhigaana wuxuu ku saabsan yahay shirkaa jaraa'id. Waa masiibadii ka dhacday Carmaale shalay oo ay ku dhinteen dadka tirada badan oo gaaraya ilaa 29, 28. Waa masiibo, shaqaaqa lama dhihi karo, waa masiibo. Masiiba halkaa ka dhacday baan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado dhibaatada halkaa ka dhacday, cidda ka hurisay iyo cidda ka shaqaynaysa. Waxaan leenahay arrinta hala joojiyo, cadaab aakhira laga mudanayaa. Bilihii xurmada lahaa baa lagu jiraa. Bilahan dagaalka kufaaru Quraysh ma dagaalami jirin, bilahan carabtii jaahiliga ahayd bilahan dagaal lama sidi jirin. Ninka aabbaha dilay hadduu caawa kuu soo hoydo, ninkaa waa la badbaadin jiray. Innagoo muslimiin ah oo diinta islaamka muddo ku haysanay oo cilmi diimeed la bartay, in maalin walba bilihii xurmada lahaa sidaa loo dagaalamayo, masiibada Soomaaliya haysataba bay ka mid tahay. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, bilaha xurmada leh hala ixtiraamo, dagaalkana hala joojiyo, intaana simadan warkoodana hala maqlo. Arrintaasna haddii awal hagrasho jirtay, dee maanta si dhib xoog leh ha loogu kaco, oo cid kasta oo ama wax hagrasho ku jirtay ama aad hagrashaasi si kale wax u dimidaabiyenaysay, arrintaa ha loo kaco, arrintaa ha loo kaco, inta ayay kasii badan. Waxaana leeyahay waqti adagoo abaara oo dhaqaale xumo jirto oo ay xaaladuhu adag yihiin ayaa lagu jiraa, si deg dega arrintaa wax looga qabto.
Arrintaas waxay isugu jirtaa baaq iyo tacsi. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynaynaa intii meeshaa ku dhimatay. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista lagama quusto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay labadaas beelood oo walaalaha ah oo shaydaan ka dhex shaqeeyey, Ilaahay waxaan leenahay ha kala qaboojiyo arrintooda. Baaqaan u diraynaana wuxuu yahay inaan arrintaas intaasina ay wax dhaafin. Waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, dumarka, kulli dhammaan in arrintaa ay u istaagaanin oo intaasina ay waxna ku dhaafin. Qofka nool ayaa inoo ka baahan talo, qofka dhintay hadda waa tegey, talo uma baahna, qofka nool baa talo u baahan. Marka intii dhimay wax dhaawaca Ilaahay ha u ogadhayo. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradka labada dhinac. Waa qiyaasayaa in wax badan oo wanaa ka shaqeeya inay jiraanin, dadku ma wada xuma, inay arrintaas u taagaan labada dhinacba, gacmahana qabtaanin, halkaasna ay waxna ku dhaafin intaan isku soo gaarayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.